Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta runtii oo arbaco ah, kulankii ay guddida abaaraha, taakuleynta abaaraha iyo maxaan ku leeyahay golaha wasiiradu ay la qaateen iyo bacmushtarkuba madaxweynaha qaranka Somaliland ee laisku xog waraystay, sida laga soo warramay ee wasiirka warfaafinta wacyigelintu uu inoo sheegay iyo afhayeenka madaxtooyaduba. Waxaa runtii marka hore loo mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaha inaga saaray abaartii hore ee dhoweyd, iyadoo runtii ay sii jirtay abaartaasu oo runtii dambaabidhadeeda ay sii taagnayd, ayaa haddana hirdi hor leh aad moodeysaa inay jirto, oo roobkii aynu Ilaahay ka baranay subxaana wa tacaala deyrtu uu in yar mooyaane gebi ahaanba uu la la'yahay, Ilaah naga soo gaadha mooyaane. Sidaa darteed ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa subxana wa tacala Ilaaha ina imtixaamay ee inagu imtixaamay dhib abaarahan oo aad moodeyso inay asal iyo sabab u tahay innaku waxaan galabsannay iyo haddaynu nahay aadamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan si fiican u cibaadaysanayn ama maxaan ku u mahadnaqaynin. Taa marka laga yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina baray sunan iyo waddooyin loo maro oo ugu horreysa runtii madaxweynuhu inuunu faray oo aan maanta afkiisa ku hadlayno oo aanu leenahay abaartaa ballaadhan way jirtaa, waanay baahsan tahay, waan loo baaqayaa. Ugu horeyn Ilaahay baynu baaqaynaa subxaana wa tacaala, waxaanu u baaqaynaa ummadda muslimiinta, waxaanu baaqaynaa dadka reer Somaliland iyo cid kastoo inaga la xisaabay nagu leh inay maaragtay inaga caawiyaan oo inaga taageeraan. Waxaa runtii halkan runtii ana kelmadda munaasibkaan ku ahay ay tahay in dadku ay Ilaahay subxana soo laabtaan, u soo noqdaan, oo aynu noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonisa aanay ka lumin, ee Ilaahay subxana wa taala u bandhigno maxaa dhibta ayna haysata. Mar labaad ka noqonno waxa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ciqaabayo oo ah dembigeennii, oo runtii sabab u ah waxay leedahay aanu keenay dembigu. Runtii qofku markuu qirto ee Ilaahay subxana wa taala u qiro inuu dembaabay, Ilaahay subxana wa taala wuu ka naxaa, waanu u naxariistaa, waanu ku aqbalaa. Haddii la istikfaartaasuu ka aqbala, roobna waa u siiya. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala: "Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa." Sidaa darteed talada madaxweyne waxaa u horreysay inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiigan aynu ku jirno ilaa arbacada soo socota oo noqon doonto maalinta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wa taala dadka ku xidhaan oo ay wacdiyaan oo ay ka wacdiyaan dulmiga iyo dhibaatada ay galeen oo istikfaar ay ka dalbaan, isla markaana ay salaadaha oo dhan ku ducaystaan ducada loo yaqaano ducaa alqunuut, oo qunuudiya oo markay dhibaato jirto Ilaahay baa la baryaa. Marka ducaa alqunuutna waan faraynaa masaajidda dhammaanteed inay ka qunuudaan. Sidoo kalena loo diyaargaroobo maalinta arbacada ay nagu soo socotaa, maalinta maalinteeda ah oo maalinta sideedaad noqon haddii la dhahdo, in aynu sii soonno oo Ilaahay maxaan ku ka cabsanno oo aynu toobad keenno oo aynu iska celinno wixii dulmiga gacanta ku kala hayn, in iska celinno. Hadday dhiig tahay la iska saamaxo, hadday maal tahay maalka laysu celiyo, hadday xan iyo been tahay in la saamaxo, la istikfaar laysto, isla markaana la tuko salaadii rodoon tahayd. Inta kale insha Allahu tacaala anigu u mahadnaqaya qaranka Somaliland oo hore aad iyo aad uga caawiyey oo gacanta weyn kaystay, maantana hal in loo baahan yahay oo ay tahay sanduuqii boosti aakhira dhiganayaan aynay ku boori lahayn. Ganacsatana waan u mahadnaqaya iyo culimaa udiinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.